Daroonta galabta laga soo riday wallahi waa baal caalami ah, baal weyn.
Macluumaad dheeraad ah iyo xogo faahfaahsan ayaa laga helayaa diyaarad daroon ah oo ciidanka SSC ay ku soo rideen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka difaaca ee SSC ayaa soo riday diyaarad nuuca loo yaqaano drone camera, taasi oo ay adeegsanayeen ciidanka militariga Somaliland, sidoo kalena ay ku basaasi jireen goobaha ay duqeynayaan ee magaalada Laascaanood. Shargaraya saaxiibayaal, warbixintan degdega waxaan kaga hadli doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo macluumaadka haatan ka soo kordhay diyaaraddan lagu soo riday gudaha magaalada Laascaanood iyo caddeemo muujinaya macluumaadkii iyo sidoo kale xogihii rasmiga ahaa oo diyaaraddan ay duubtay. Sidoo kale warbixintan waxaan ku soo qaadan doonaa dagaal goosgoos ah oo maanta ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan militariga maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan, kuwa oo weerar jidgal ah la kulmay saacadihii lasoo dhaafay. Dhinacyadaas ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa, hase yeeshee marka hore falow soo dheh beejkeenna, muuqaalkan sii sheergaray oo la wadaag saaxiibadaada kale ee baraha bulshada. Warbixintan guud ahaanba dhinacyadaas ayaan ku dul istaagi doonaa, hase yeeshee waxaan marka hore ku hormari doonaa magaalada Laascaanood iyo sidoo kale xaaladdu sida ay tahay. Ciidanka difaaca ee SSC ayaa ku guuleystay in ay dhulka soo dhigaan diyaarad loo yaqaano drone camera, taasi oo ay adeegsanayeen ciidanka Somaliland, sidoo kalena ay ku basaasi jireen goobaha ay duqeynayaan ee magaalada Laascaanood. Ciidanka ayaa markii ay dhulka soo dhigeen diyaaraddan waxa ay ku sameeyeen baaritaano dheeraad ah, iyaga oo sidoo kale beegsaday si toos ahna bannaanka u keenay xogo sir ah oo diyaaraddan ay duubtay intii ay hawada magaalada Laascaanood ku guda jirtay inta aan la soo ridin ka hor. Waxaa la arkay goobo muhiim ah oo ay diyaaraddan duubtay iyo sidoo kale goobo ay ku sugnaayeen ciidamada SSC oo sidoo kale muuqaallo qarsoodi ah ay ka duubtay, taa oo suurtagal ahayd haddii aan la soo ridi lahayn in diyaaraddan ay geen lahayd xog muhiim ah, sidoo kalena halkaasi ay ka geysan lahaayeen militariga maamulka Somaliland duqeymo xooggan. Saacadihii lasoo dhaafay ciidanka SSC ayaa howlgallo waxay sidoo kale ka sameeyeen daafaha magaalada Laascaanood, iyadoo sidoo kale diyaaraddan xogta markaasi haatan laga helayana ay sheegayaan inay ku guuleysteen soo riditaankeeda guutada sida gaarka u tababaran ee Cabdimadoobe, kuwa oo ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaalad jahwareer ah ayaa sidoo kale ka taagan magaalada Laascaanood, iyada oo sidoo kale taliska Muuse Biixi ay si aad ah uga naxsan yihiin diyaaraddan daroonka ah ee laga soo riday iyo sidoo kale xogtii ay guud ahaanba duubtay oo haatan ay gacanta ku hayaan ciidanka xaq u dirirka ah ee SSC. Duleedka haddii aan eegno, dagaallo goosgoos ah ayaa maanta ka soconaya oo u dhexeeya militariga maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamo gurmad ah oo uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan, kuwa oo ku sii jeeday gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jenaraal Morgan iyo ciidanka uu watay ayaa la xaqiijinayaa inay la kulmeen weerar jidgal ah oo ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan militariga maamulka Somaliland, waxaana la soo sheegayaa in khasaare aad u xooggan dhinacyadu ay halkaasi isku gaarsiiyeen. Wixii ku soo kordha saaxiibayaal dagaalkaas goosgooska ah ee ka socda duleedka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale diyaaraddan laga soo riday taliska Muuse Biixi, wararkeenna iyo xogaheenna dambe ayaan ku soo qaadan doonaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.